Waa habeen Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo goor dhoweed magacaabay guddi ka shaqaynaya sidii uu qabsoomi lahaa shirka uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya oo shaki weyn laga qabo inuu fashil ku yimaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo murashaxiinta mucaaradka oo raaligelin ugu tegay imaamka beelaha Mudullood oo shalay markaasi ee ay rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa booqashada ra-iisul wasaare Rooble iyo inta badan murashaxiinta mucaaradka ay ugu tageen imaamka beelaha Mudullood. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid noqon doona xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo war ka soo saartay go'aan lagu xidhay isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho, kaasi oo isku socodka dadka iyo ganacsiga oo muhiim u ah. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaan Odowaa oo markaasi isagu weerar afka ku qaaday madaxweynaha dalka, soona bandhigay arrin markaasi lama filaana, iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee dalka Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena caawa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaaba halkan aynu soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena arrimihii ugu dambeeyey ee shirka ee markaasi la filayo inuu qabsoomo 15-ka bishan oo berri ku beegan, inkastoo aysan suurtagal ahayn in shirka uu berri si rasmi ah u furmo, maadaama aan weli la isku fahmin halka shirka lagu qabanayo. Waxaana markaasi guddi soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddigaas waxuu ka shaqeynayaa sidii uu u furmi lahaa shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu goordhoweed magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood, kuwaasi oo ka shaqeyn doona sidii uu u furmi lahaa shirka uu horey u iclaamiyey madaxweynaha oo muddaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku muddaysnaa in uu qabsoomo maalinta ee berito ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Februari. Guddiga farsamo ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa ay ka kala yimaadeen xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guddiga farsamo ayaa u gogol xaaraya shirka golaha wadatashiga qaranku ay isugu imaanayaan, kaasi oo lagu dhammaystirayo wadahadladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka. Guddigan cusub ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan guddiyo ay soo gudbiyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ay iyagu si weyn uga soo horjeeda goobta loo asteeyey shirkaasi, waxaana ugu tun weyn xubnaha maamuladaas ka yimid wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay shalay markaasi soo baxeen warar sheegaya in warqad loo diray maamulada dalka ka jira, taasi oo ra-iisul wasaare Rooble uu ugu sheegay maamul goboleedyada in ay ugu dambeyn 13-ka bishan oo xalay ku ekeyd ay soo dirsadaan min laba qofood oo ah guddi farsamo oo kasoo shaqeeya xal u helidda qodobada dooda ka taagan tahay ee doorashada Soomaaliya. Shaqada guddigan ayaa ah in ay markaasi soo diyaariyaan dhowr qodob oo markaasi la kala xusho, kuwaasi oo markaasi ku aadan qodobada muranka dhaliyey ee doorashada Soomaaliya. Xubnaha ayuu qorshuhu yahay in 14-ka bishan oo ku beegan maanta oo Axada ay ku kulmaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xubnaha guddiga ayaa waxay kala yihiin Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya; Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya; Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland; Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland; Xirsi Jaamac Gaani, wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland; Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland; Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug; Aadan Cusmaan Xuseen Qoryooley, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug; Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed; Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed; Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle; Caasho Khaliif Maxamed, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Hirshabelle; Basme Caamir Shakeete, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir; iyo Xiirey Axmed Rooble oo markaasi ee ah xogeyaha gobolka Banaadir. Guddigan ayaana waxa ay ka shaqeynayaan sidii markaasi uu u furmi lahaa shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Waxaa shir xasaasi ah uu caawa uga soconaya madaxtooyada Soomaaliya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu ka arrinsanaya ee go-aankii maanta ka soo yeeray siyaasiyiinta mucaaradka ah, kaasi oo ku saabsanaa in banaanbaxyo waaweyn ay markaasi Jimcaha soo socda Muqdisho ku qabanayaan haddii ay yihiin xubnaha mucaaradka iyo taageerayaashooda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda kale ee dalka ayaa iyagu markaasi si weyn arrintaasi uga fiirsanaya, waxaana ay qorsheynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen banaanbaxaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo markaasi kooxdiisa ayaa waxay ka baaraandegayaan in qorshaha banaanbaxaasi la fashiliyo, islamarhaantaana uusan qabsoomin, waxaana Villa Soomaaliya ka soconayo kulamo arrimahaasi looga hadlayo ay leeyihiin madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, murashaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa raaligelin waxay ugu tageen imaamka ee beelaha Mudulood oo shalayto ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay Muqdisho ku weerareen. Murashaxiinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa salaan iyo raaligelin ugu tagay imaamka beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo shalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay gaarigiisa ku rasaaseeyeen isaga oo dhex socda magaalada Muqdisho. Dhammaan murashaxiinta ku sugan Muqdisho ayaa tegay guriga imaamka, iyaga oo ka raaligeliyey tacadigii ay kula kaceen ciidamada dowladda, waxayna sheegeen inaysan dowladda wakhtigeedu dhammaaday aysan jirin cid ay markaasi dhowreyso. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna salaan iyo raaligelin ugu tegay imaamka galabta, kadib markii wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa oo ay isku heeb yihiin uu ka cudur daartay imaamka inuu qaabilo. Shilka shalay qabsaday Imaam Maxamed Yuusuf oo ay ku dhaawacmeen askari ee markaasi waa askar ilaalo u ahayd iyo nabadoon kale ayaa isu bedelay loolan siyaasadeed oo u dhexeeya murashaxiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markaana Xildhibaan Odowaa ayaa waxa uu si kulul u weeraray madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa si kulul uga hadlay dhagaxaan lagu xiray qeybo ka mid a isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, isagoo eedeyn u jeediyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii ciidamadii dhan aad Gado geysay, Xamarna aad ka kaxaysay, isgoyska Dabka inaad difaac ka gasho waa sidaan oo kale. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waxaan ka codsanaynaa inuusan nolosha dadka ku cadaabin, si fududna fillada isaga banneeyo, maadaama shaqadiisii 4 sano ay meeshaas ku soo dhammaatay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo fariin isagu markaasi la yaab leh bartiisa Facebooka kula wadaagay. Isgoyska Dabka oo shalay uu xoog ku maray gaari ee qarax markaasi sida ayaa la xiray, iyadoo markaasi lagu jaray dhagaxaan waaweyn, waxaana arrintaasi ay sababtay in isku socodkii gaadiidka iyo dadkii shacabka ahaaba uu markaasi zaxmad badan ee ka dhashto, islamarhaantaana halkaasi ay noqoto meel ciriiri badan. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka laabtay amar xalay lagu xiray qeybo ka mid a isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho oo markaasi lasoo dhoobay dhagaxaan waaweyn. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan farayaa hay-adaha amniga in ay si deg dega u furaan waddada Dabka ee halbowlaha u ah isku socodka shacabka iyo ganacsiga caasimadda. Shacabka Muqdisho waxaan uga mahad celinayaa dulqaadkooda, waxaana ka codsanayaa inay laamaha amniga ku gacansiiyaan sugidda nabadgelyada." Arrintan ayaa ka dambeysay markii ee jaam aad u fara badan iyo ciriiri ee uu ka dhashay isgoyska Dabka, taasi oo ay dhaliyeen dhagaxaanta lagu xiray, waxaana baraha bulshada qabsaday sawirada gaadiidka ku xayiran isgoyskaasi. Ka noqoshada arrintan ayaa dad badan ay u arkaan dhibaato ay abuurtay dowladda oo ay la noqotay, halka taageerayaasha madaxda dowladdu u muujinayaan waxqabad amaba tanaasul fara badan. Ugu dambeyntiina, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay weerar kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen ay ku qaadeen garoon diyaaradeed oo ku yaala koonfurta dalka Sacuudi Carabiya. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa aad loogu cambaareeyey weerarkaas, waxaana lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay falkaasi, islamarkaana uu yahay mid argagixiso. Dowladda Sacuudiga ayaa iyadu markaasi ee dhankeeda shalay waxay ka hadashay weerarkaas, waxayna sheegtay in ay fashilisay weerar loo adeegsaday gantaal lagu rakibay waxyaabaha qarxa, kaasi oo kooxda Xuutiyiinta ay ku weerareen garoonka diyaaradaha Aaba ee koonfurta dalkaasi Sacuudi Carabiya. Guud ahaan wararkii taas ayay ku leeyihiin. Wararka warar la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa naga intaa.